Aniga sababtaan qabiilka u qoraayo waxa waaye inaan dhibsanno saan aniga u dhibsaday. Aniga waa nebcahay qabiil ahaan, waa jeclahay in qabiilka la sheego, laakiin in la qabyaaladeeyaa nebcahay. 2005 weligay public kama sheegin, laakiin hadda waa ka sheegaya. 2005 ayaan damcay inaan wariyo noqdo. Radio Gaalkacyo ayaan tagay. Kor iyo hoosaa la ii fiiriyey, waxaa la igu yidhi, "Maya, wariye ma noqon kartid." Waa ka tagay, Boosaasaan tagay. Idaacadda SBC ayaan tagay. Nin hadda BBC joogo, Mawlid Xaaji Cabdi la dhaho, ayaa agaasimo ka ahaa. Waxaan ku yidhi inaan wariye noqdaan rabaa, in lay garab istaagaan rabaa, inaan shaqeeyaan rabaa. Mawlid wuxuu igu yidhi, "Maasha Allah, test aan kaa qaadaya." Warqadaa la ii dhiibay, waraa aqriyey, cod balaayaan lahaa. Codkayga xataa saan hadda ma ahayn, haddaad raadisaan nin kale xiranoo balaayaan ahaa, mustaqbalna leh. Wuxuu yidhi, "Waayahay, reerkiinu xaggee degan yihiin?" Hooyaday aabbahay Qarnay deganaayeen. Backgroundkaygaan siiyey. Oo mare Qardhoodaatuu yidhi, "Maasha Allah, SBC xarunta Qardhaan qof uga baahannahay. Beri Qardho aad, xaggaa ka shaqeynaya." Boosaasaan deganay ani, hooyaday aabbahay lama deganay, reer Boosaasaan ahay. Maalinkii gaaraan kiraystay, Qardhaan tagay. 2 wiig Qardhaan warwareegayay, telefoonkan wuu iga qaban waayay, because inuu ishaqaalaysiiyo ma rabin. Waa soo laabtay, SBC Boosaan kusoo laabtay. Waxaan ku yidhi, "Mawlid Qardhaa ii dirtay, telefoonna waa iga qaban weyse." Horne wuxuu yidhi, "Waa ka xumahay, wiil joogay Qardhaa lagugu bedeli lahaa, odayga TV-ga iskale islaantiisa ayay ilma adeer yihiin, ninkaasaa mashaqaysta nagu noqday, ninkaasaa rabnaa inaan kugu bedelno." Isna waa hadda maxaa ii qaban weyse, telefoonka ii qaban weyse? Mayuu yidhi. Waa ka tagay, kamaanan quusan inaan wariye noqo. Waxaan tagay idaacad Daljir, shaqaan ka doontay. Maalintii ugu horreysay nin hadda Salmaan la yidhaahdo, Saciid Jamaal, oo Puntland Salmaan Kaaka laga dhihi jiray, Radio Daljir ciyaaraha ka aqrin jiraan u tagay. Waa i fiiriyey. Nin walba marka markuu i fiiriyo, kow dadku physical structureka waxaa usoo baxaya jareer weriyenimo doonayo. Yani waxyaabaha xaqiiqooyinka idinkala hadlaayo, inaan dadkan magacyadooda sheeg sheega ma rabin, weligayna fagaaro kama sheegin caawa ka hor. Iyagana way joogaan, koley way dhihi karaan beenuu naga sheegaya, way dhihi karaan runuu naga sheegaya. Meeluu i fadhiisiiyey Salmaan, muddaan fadhiyey, maamulkan kuu gudbinayo yidhi. Maalin waa la hadluu yidhi, soo laabaa lagu yidhi. Maalin uu i ballamiyey, waa isaga tagay. Maalintii aa imid, albaabkaa laiga den waaye, waardiyaha waxaa la yidhi, "Hala celiyo jareerkaas." Waa soo laabtay. Waa 2017 waqtigaasaan ka hadlaayo, adiga meelahaas 7, 2007. Waa ka tagay, ma quusan. Ani marka inaan wariye noqdaan rabaa, wax kale ma rabo, inaan wariye noqdaan rabaa. Waa baxay 2009kii, idaacad One Nation la dhaho ku taalay Boosaaso ayaan tagay. Marka macallin iskuulna waa ahaa. Sheekada cajiibka ah, dadka wareeynimaan baraayo, anigana weligay idaacad kama shaqayn. Waxaan daraasayn jiray, macallinan sidayda kale ahaa, waxbaan daraaseeyey, waxbaan aqriyey, dadkaan baraayay. Wiil Xasan Haykal hadda la dhaho oo Kalsan TV inuu joogo aan rajaynayo, oo reer Boosaaso ah, iyo anigaa waxaan wada tagnay idaacadda One Nation. Wiilka wuxuu haystaa shahaado Shaashaa uu bixiyey oo ku qoran inuu macallinkiisa Shaashaa yahay, weriyanimada barta. Iyo aniga idaacaddana shaqaalay raadinay soo dhegsatay. Waxaa agaasimo ka iyana gabar hadda joogta BBC oo Faadim Taxadar la dhaho. Dadka shaqada ii diida waa bulaaleen, BBC wada tageen.
Haddaan One Nation tagnay, shuruudaha naloo diray. Shuruudaha waxaa ka mid ahaa damiin keensada. Waa buubuuxina wixii kale. Anigii wiilkii damiinkii aan keennay, kiisi waa la qaatay, ani keygaa la diiday. Maxaa u diideen aan dhahay? Waxaa laygu dhahay damiin waxaa la rabaa inuu nin magaalada u dhashay oo Daarooda oo lacag leh uu kaa noqdo. War aniga Jareera hayse, Daarood iga noqonaa damiin? Haddii damiin layga noqonaayo, soo nin ehelkayga igama noqon karo? Oo damiinku maxaa waaye? Qofkan hadduu wax halleeyo, hadduu wax dhibaateeyo, qofkii loo qabsan lahaa soo ma? Yaa iga noqonayo marka? Ma anoo hadda Gasara, ma nin Cismaan Maxamuud damiin ma iga noqona? Maya. Nin Cali Salabaani ma iga noqona? Maya. Nin Dish ma iga noqona? Maya. Boosaana dhex joogaa. Wiilkiyaa la qaatay, shaqadiyaa la siiyey. Aniga waxaan u arkay in la ii diidaayo. Marka shaqada waa isaga tagay. Muddaan warwareegay. Idaacad waxaa la furay East Africa Community Radio la dhaho, Boosaaso. Iyadaan ka howlgalay. Ilaahay amarkiis, nin dhallinyaraa joogay, igumuusan adkaynin, horuu iga qaatay. Laakiin isaga markii hore aanba oohin la galay. Radio Gaalkacyaa tagay, waa lay diiday. SBC aa tagay, waa lay diiday. Daljiraa tagay, waa lay diiday. Jareernimaana laygu diidaan dhahay, wax kale ma dhihin wallah. Wuxuu yidhi annagaa nala shaqaynay. Idaacaddaasaan shaqo ka bilaabay. Isla 2009kii anoo idaacadda ka shaqaynaya, habeen mudaharaad Boosaaso ka dhacay. Nin wadaadaa la xiray, waa la dhihi jiray shahaada la dir. Ciidamo BS la yidhaahdo Boosaaso haystay oo Maraykan ka amar qaata. Qolooyinkan oo diimahanu way ku badnaayeen dalku, way soo badanaayeen. Ninaa la qabtay Boosaaso, helicoptera lagu qaatay Boosaaso, mudaaharaada ka dhacay. Marka wallaahi qisa runaa idiin sheegaya oo aanan been ahayn. Habeennimay ahayd, raadiya wax lagu duubi jiray cajalad leh. Raadiyeygaan soo qaatay, dhexdaan soo xirtay. Waagaas wiil yaroo caato oo waxaan ahay jareeroo madoowo, saan hadda uma qurux badnayn, oo qofka marba markuu sii weynaado wuu qurux badnaadaa. Raadiyii aan haystay waxaan soo galay marka mudaaharaadkaan duubaayay. Qofkii Boosaaso yaqaanaa yaqaano, istaanka Gaaca meel la dhaho u dhow, meel u dhow oo Radio Codka Nabadda ay ku taalay gadaasheeda ayay qoladii BS ta igu qabteen, aniga iyo yar kale oo idaacadda aan wada joogno. Yar kale waa la dhadharbaaxay, socaa la dhahay, ani joogsaa lay dhahay. Ee waa wada soconaa, socaa la dhahay adi. Isaga waa baxay. Maxaa aheedaa laygu yiri? Waxaa era weriye oo majareeraa weriye noqon kara. Wallahi been ma idin sheegayo. Boosaaso oo dhan weligeed hal nin oo jareeraa soo maray, Cabdirisaaq Sheekeyaa la dhihi jiray. SBC mar joogi jiray, hadda inuu Xamar jooga umalaynaa, wax yaruuna joogay. Marka ma laga yaqaano weriye jareera, ma laga yaqaano wax oo la yaabyaab eh waa marka dadka ay la yaabi karaan. Warmaado jareera dhahay weriye ahay, haa weriye ahay. Ani marka weriye ahayna waxay ila tahay wax weyn. Muddaan raadinaayey weriyinimadii, aadaan u jeclahay. Wallaahi say doonaana ii garaaceen, ii jirdileen. Raadiyihii markii lay shaqaalaysiinayo waxaa laygu dhahay alaabta idaacadda hadday kugu lunto ama kugu halowdo waa dushaada. Raadiyay rabaan inay iga qaadan. Waxaan go'aansaday in layga qaado raadiya iyo in lay dilo inay ii roonta, sababtoo ah idaacaddaa layga burinaan ka cabsanooyaa, meel kalaan ka shaqaynayana ma laha. Waxaa dhacday siday doonaana ii garaaceen. Wallaahi inaanan been idiin sheegaynin. Ultimo waxay go'aansadeen, socaa laygu yidhi, laba nin ay ahaayeen, nina socuu i dhahaayaa, nina joog. Waa dhaqaaqaa, markaan dhaqaaqo ninaa idhahay waryaa soo joogso kuma dhihin. Waa istaagaa, ninaa wuxuu leeyahay waryaa soo soco kuma dhihin. Markii dambe waa dhaqaaqay, ninaa hoosteeda laba xaba ku dhuftay, kii yidhi istaag. Laba markuu ku riday uu kii kale yidhi maxaa u taagan tahay, soco. Waa ooyey. Saan rikoorkan gacanta qabsaday, madaxaan ku qabsaday gacanta. Hooyadiid waxaas ku sameeya, waxaa rabtiin yeela, ma dhaqaaqay. Waa ooyey, wallahi waa ooyey, caadiyaa u ooyey.
Codka Nabadda horteedaan taaganahay, Radio Codka Nabadda meel ay ku ooli jirtay oo Gaca u dhow. Markaan ooyey ayaa mid wuxuu isugu kay daray laad iyo qori baatiis, af afaan u dhacay, way iga tageen. Waxaan deganahay meel Biyo Kulule la dhaho, way kala go'an tahay. Marka laamigii aan joogaa, dhinacanna waa laanta hawada iyo New Boosaaso iyo waay. Ani reer Biyo Kululaan ahay, gurigaygaan rabaa inaan u hooydo, ma hooyan karo. Waa orday habeenkii ilaa laanta hawada, Gaaco ilaa laanta hawada, Boqolka Buushmeel la dhaho oo cidaheenna ay deganaayeen aan go'aansaday inaan seexdo. Marka wallaahi waa ordaayey, inay idaba socdaan aan u haystay oo idaba taagan yihiin. Subaxii idaacaddan tagay, raadihiyaan geeyey. Waxaan go'aansaday inaan weriynimo iska dhaafo. Waxaa iisoo sawirmay adoo jareeramaa weriye noqonaa labadii xabo bis. Go'aanaan qaatay, laakiin si kalea u fikirayo idaacado Muqdisho ku yaala inaan la shaqeeyo. Waxaan u warrami jiray Simba maraan u warrami jiray, Goobjoog maraan u warrami jiray, Radio Banaadirna maraan u warrami jiray. 50 50 marka idaacadaha qaar ka heli jiray, iisoo diri jireen. Kuwaasaan waxaan go'aansaday inaan kuwaas la shaqeeyo, laakiin idaacaddan boo Puntland ku taala inaanan ka shaqeyn. Muddo markaan joogay, 2013kii markay soo dhowaatay, maalin qof wuxuu igu dhahay VOA laba jareeraa joogto. Waa naxay. Waa Daa'uud Xaaji Aways iyo Caashacuud. Waxaan dhahay, jareer maa VOA ka shaqaynaa? Waxay ila noqotay wax balaayo ah oo nooc kale ah. Decision waxaan qaatay, alii dilo aliska dhaafo, inaan Puntland wariye ka noqdo. Maxaan rabaa haddana hadda iyo kow inaan raadiyo meelaan ka shaqeeyo. Daljir waa tagay, SBC waa tagay, meelaha shaqaa layga diiday, One Nation shaqaa layga diiday. Iskoolaa ii furan. Marka saa idiin sheegay, macalina ahaa. Wargeysaan furtay. Wargeyska waxaan u bixiyey Somali Weekly Newspaper. Wuxuu ku soo baxaa A4, boorso gudaheeda waay. Nin dhintay hadda, Allah u naxariisto, wasiir ahaa 2013kii, wasiirka warfaafinta ahaa u tagay. Waxaan ku idhi, adeerow, anigu reer Puntland aan ahay, 94-tii Puntland nimid. Aabbahay macallin iskuul waaye, nin la yaqaano oo sharaf leh. Aniga macallin aan ahay iskuul, wariyana waa ahay. De meel kastoon tagana jareera taa lay dhahaa, ma shaqeeyo. Marka wargeysaan rabaa inaan aniga furto, waxaan rabaa inaad ogolaasho i siiso warqad. Allah u naxariisto, wuu aqbalay. Warqad registration uu iga qaaday, lacag registrationa, wargeysku ii diiwaan geliyey. Boosaaso ololaha ka bilowday xisbiyo oo Faroole ku dhawaaqay. Xisbi Faroole uu lahaa oo isbartiibada Booso lagu soo bandhigaayo, kaamerooyin yaraa la duuban jiray, waxaan ma jiri jirin, ayaan soo qaatay oo aan sawirada ku qaadqaadan jiray. Jeebka waxaan ku wataa warqadda ogolaashaha wasiirkii siiyey iyo nuqul wargeyskayga kamida oo meeshii lay qabsadaan tusaa, dadkaan tusaa, ay dhikaara ii yihiin macnaha. Meeshii haddaan imid, garoonka iska dhex istaagay, kaamaradeeda yariisaa la soo baxay. Wallaahi sawiradeeda anaa habeen dambe soo saari doono. Waqtigaas wax si kalaan ahaa, nooc kale ah, qoor dheer waa lahaa, caato waa ahaa, timahana saan uma jaran jirin. Hadda waxoogaa dadka u daraa, jeegaa ii saarnaan jirtay. Wariyaasha istaataabtay, warigan jareerka xagge naga sugaa, mana la yaqaano oo because waxay ugu baran lahaa inaan idaacado ka shaqeeyo. Idaacaddii aan ka shaqeynayana idaacad ma ahayn oo idaacadahan siyaasadda, idaacad jaamacad leedahay ahayd. Waxaa la yidhi, jareerkan waxbuu wadaay, aan qaban. Ciidanaa la igu soo dalbaday isbartiibada dhexdeeda. Ciidankii aa ii yimid, waxaa la igu yidhi, adoon iswaalin, gacmaha kor u taag. Adeeryaal, ani haddaa ixer rabtiinaa idhi, gaariga waa fuulaa, dad badana marka meesha jooga, waa idin baryaana, dadka igu hor ceebaynina, ha ijiijiidina, saldhig ma rabtiina waa idin raaca, ha i taabanina, bis asxaab siinu sameey. Way iga aqbaleen, laima dilin, laima gargaraacin, gaarigaa lay saaray. Laakiin dadku way daawanayaan, waxay leeyihiin jareer bahala oo meeshan wacdare ka dhigi lahaa la qabtay. Haddii lay waday, Saldhigga bari Boosaasaan tagay, lay geeyey. Ninkii taliyaha ahaa oo fadhiyaha wuxuu igu yidhi, "Maxaad ahay?" "Weriyaana." Waa igu qosay. "War weriye ma ihiide, waxaa tahay sheeg, waa lagu soo dirsaday." "Weriyaana." "Xaggee u shaqaysaa?" "Wargeys." "Yaa leh?" "Aniga." Ma dhici karto. Wargeyska wuxuu ku baxaa marka waa efer wargeyska. See wargeys ku yeelan karta? Dee printeraan ku daawaca, printerkana waa ii yaallaa, wararkana anaa qora, anaa la helay wargeyska. Wargeyskii aan tusay, wuu fiiriyey. Waxaa astaan oo marka calanka Puntland oo gees iyo calanka Soomaaliya oo gees iyo qaaradda Soomaaliya ay yahay. Waa i fiiriyey. Adu dadaa u adeegaysaa, dana kalea ka adeegta oo dhaa weriye may ee cadday. Warqaddii waxaan la soo baxay oo wasiirkiisii waatana aqri warqadda ogolaashaha. Warqaddii u aqriyey, wasiirku wacay. "Ninka noocaasa ma taqaanaa?" "Haa, waa aqaanaa." "Weriye miya?" "Haa, waa weriye." Wuxuu yidhi, waayahay, wasiirka weriye waa u dhahay, lakin weriyaashu aqoonsadaan waa weriyaashaa loo wacay. Nin aan dadka uga mahad celiyo wax walba mar kasta oo Axmed Joker la yidhaahdo, oo Royal TV agaasimo ka ahaa, oo boqor ah, boqor dhaafay wanaaggan inta qof bini aadam wanaagsanaan karo, wanaag wanaagsan ayaa ka mid ahaa weriyaashii joogay goobta aniga layga soo waday. Waa la keenay weriyaashii, feelay galeen. Waxay ugu dhaheen, "Haddaa weriye tahay, maxaan kuu arki weyn? Inaan jareer ahaa ii arki weyse inaan dhahay." Weligay marka aniga dadka qofka hadalka la gabada ma ihi, weligay saana iska ahaa. Waxaa idhi SBC aan tagay, jareeraa taa shaqo laygu diiday. Daljir aan tagay, jareeraa taa shaqo laygu diiday. One Nation aan tagay, jareeraa taa shaqo laygu diiday. What? Xaggee ka shaqeeya? Wargeyskaan anaa samaystay. Jareeraa tahay, wargeys ma samaysan kara? Haddaa igu haysataan, waa iska dhaafaan dhahay. Axmed Joker dadkii ka soo dhex baxay uu yidhi, "Mar dambe ha ku hadlin waxaas. Wariyaa tahay, wariye Soomaaliyaa tahay, maanta wixii ka dambeynana ay la shaqaynaysaa." Telefishinkii ugu horreeyay aan ka hadla Royal TV uu ahaa 2013kii, asaa ii dhiibay. Wuxuu ii magacaabay agaasimaha gobolka Nugaal ee Royal TV. Waa u mahad celiyaa nin ilaa intaas oo marxaladood inuu weriye noqdo ka soo maraan ahaa. Waddanku inay ka jiraan qabiilkaas, problemkaas nin ogaan ahay. Waxa aan raadiyo hadda ee aan baabi'iyo ayaa ah marka inaan qabiilkaas joojiyo. Maalintii aan weriyaha noqdo ilaa maanta, dad ka badan 100 qof oo maanta shaqeeyo, oo Puntland joogo, Somaliland joogo, Koonfur Galbeed joogo, Jubbaland joogo, Muqdisho joogo, oo aan aniga saxaafadda baray, oo aan kow iyo labo iyo saddex lahaynaa joogta. Idaacadan aniga furta milkiilo ka noqday, waxaa ka shaqeeya dad qabiilo kala duwan leh oo hadda inta ay joogaan. Kuma qaato qofka qabiil, sida aniga loo yeelana weligay qof ma yeelin, ma celiyo. Waxyaabaha aan la dagaalamo ee aan rabo inaan baabi'iyana inahaas iyo ina kalaa ka mida. Aniga qof qabiilista ma ihi, qof qabiilka jecel ma ihi. Waxaanahay qof la dagaalamaya qabyaaladda oo waxaasoo xaqiiqooyina soo arkay, la soo kulmay, kuwo kalaana maalin kasta mara waxaas aniga aan maray iyo wax ka daran. Marka arrinta dhinacaas oo warbaahinta ah iyadana meeshaasaan uga gudbaayaa. Waan ku dheeraaday, maadaama uu maqan yahay, su-aalihiisa kale waa joojinaya.